Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduucana maalinaha waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maalmahan waxaa jirtay hanjabaad ah in atoorayaasha ama celebrity-ga ama xidigaha waaweyn ee fanka Bollywoodka in fariimo hanjabaadaha ay usoo dhacaan, saaxiibayaal, oo weliba arrinkan markii hore waxaa lagu ogaay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo ka horreeyay. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan markii laga soo tago waa iska xaliyay arrintiisa, laakiin Salman Khan ayaa arrinta si dhab ah ay ugu foorartay. Marka Salman Khan ayay bahasha ku ekeed iyo maalin dhexdaasa oo asagana atoorayaal kale loo hanjabayay, laakiin hadda Tiger Shroff ayay bahasha kusoo biyo shubatay. Bal Tiger Shroff maxaa laga dilaa? Maxaa looga hanjabaa ninkan? Haddii la dhihi lahaa waa la dilaa, ninkan Muslim waayo, waa la target ayuu noqonaa. Hadday ahaan leedna waxbay ahaan laheedoo ninkan Muslim ma ahan, waaba Hinduu Christian ah. Sidaa darteed marka hadda fariin ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey waxay usoo dhaceysay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tiger Shroff, oo kasoo dhaceyso qolyo burcad isku tilmaamayo oo dhahayo waan ku dilaynaa. Fariin hanjabaad oo dil ah ayaa ninkan odagaa loogu hanjabayay maalmihii lasoo dhaafayay. Laakiin wiilkan asaga careless ayuu ka ahay oo wuxuu taagnaa: "Anigu maxaan galabsaday? Yaan wax ka haleeyey? Yaa dacwo ii qabo? Banaanka loo soo baxo," ayuu taagnaa. Laakiin arrinkii baraha bulshada ayuu trending ka noqday, wargeysyada, idaacadaha, TV-yada, meel walbo, ilan social media arrinkaa jiro, social media faafinaye. Markii dambe laakiin fariintan waxaa dabagalay booliska Mumbai ayaa dabagalay, maadaama barnaamij shilkan uu ka dhacayay Mumbai gudaheeda. Markii dambena waxaa lasoo qabtay, saaxiibayaal, nin u dhashay dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Ghaziabad. Nin u dhashay ayaa lasoo helay markii lasii tix raacay fariinta Gmailka meesha laga soo diray, WhatsAppka iyo Gmailka iyo taleefonkaba iyo nambarka. Markii la tix raacay ninkan ayaa lasoo qabtay. Ninkan haddii lasoo qabtay oo ciidanka ay baarayaan, ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu wax qalada malihi, aniguna waxba ma geysan." Laakiin dembigoo dhan asoo ku fooraraa taleefanka, SIM cardka, Gmailka, ciwaanka, dhammaanba wax dhan way iswada leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay arrintii waa la xaliyey, ninkii waxaan soo dirana waa la qabta. Laakiin ogaada, inta badan Hindida waxaa ku badan qolyaha hackerska ayaa aada uga badan dunida dacladeeda. Markii la fiiriyo, Hindiya hackerska number 1 ayuu ku jiraa oo taleefanadaaba layska hoos bixinaya. Filimaantii waaweynaya hal maalin ayagoo tiyaatarka saarana laga soo hoos bixinaya fariin Gmail la dira, ma wax dhib leh. Marka ninkan odagaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa ayaa la leeyahay, oo waaba lala tacaalaa fariintan meeshay ka timid iyo sababtoo u diray iyo waxyaabihii oo dhan, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiibayaal, oo Tiger Shroff ayaantan ay dhibaato ku ahayd. Dhanka kale, wax walba oo laiska soo daba wareego, ninka lagu magacaabo Balakrishna filimkiisa xiga oo bahalkii oo u sameyn doono Gopichand Malineni waa rasmi, 10-ka Juun 2025 ayaa lagu dhawaaqaa. 10-ka Juun sababta lagu dhawaaqaya waxa ay tahay, saaxiibayaal, 10-ka Juun waa dhalashada Balakrishna, dhalashadiisa 65aad ayay noqonay, saaxiibayaal. 64 sano ayuu jiraa odaygan sidaan u xarakeynayo oo u baashaalayo, u boodboodayo, u niikaayo. 64 sanaaba lagu jiraaba, kala barba cimrigiisii inta badan 80% waa uu soo loqay ninkan odayga. Marka waxaa laleeyahay 10-ka Juun markii la gaaro laba warbixin oo waaweyn ayaa laga helaa. Kow, Akhanda 2 waxaa kasoo bixi doona ayaa laleeyahay poster ama macnaha first look iyo clip yar oo isdaba socda oo lagu weyneynayo dhalashada Balakrishna. Sidoo kale filimkii Gopichand Malineni oo u sameynayay Balakrishna asagana isla maalinkaas ayaa lasoo saaraa tiirka oo waa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Taageerayaasha Balakrishna labadaas warbixin ayay heli doonaan oo farxad ay u tahay. Akhanda 2-na wuxuu u dhacay sanadka dambe 2026-da, feestada Sankranti ayuu aaday, 25-ka Sebtembar waa uu ka tegay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka kale asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chiru ama Chiranjeevi sidaa u taqaanin, asagana filimkii Srikanth Odela ninka uu u sameynayay Srikanth Odela, ninkii directorka lagu magacaabo, filimkii Chiru oo u sameynayay sanadka dambe ayuu usii dhacay, saaxiibayaal. Filimkan qorshaha wuxuu ahay marka hore in sanadkan la bilaabo, laakiin maadaama Odela, Srikanth Odela, uu mashquul uu yahay oo uu ku mashquulsan yahay Nani filimkiisii Dabardesi uu ku mashquulsan yahay, filimkan Chiranjeevi oo u sameynayana Nani ayaa producerka oo asaga ayaa maalgeliyay. Waana markii ugu horreysay atooro level 1 ah oo film oo u maalgeliyay, maadaama ninkan odagaa shirkadiisii ay heer sare ay noqotay, faa'iido maahane wax khasaaraaba ay soo gelaynin. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay filimkan Chiru oo u sameynaya Srikanth Odela sanadka dambe 2026-da ayaa la bilaabaa shaqadiisa. Isla sanadkaas ayaa la daawan doonaa, Agoosto 14-keeda ama Sebtembar ayaa la daawan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Chiru hadda wuxuu bilaabi doonaa Vishwambhara markuu kasoo wareegsado, wuxuu shaqadiisa bilaabi doonaa directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi.
Filimka directorkaas oo filimada shactaraha iyo family-ka sameeyo ayuu shaqadiisa bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahay hadda qeybo kamida muuqaalada qaar ayaaba la duubaba. Sidaa darteed marka Sankranti ayaa waxaa loo daawanaya Chiranjeevi filimkan Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay, halka Srikanth filimka uu directorka uu ka yahay oo rabshadiisana ay badan tahay, fariintiisa oo dilka iyo rabshada ku badanna, asagana 2026-da ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa. Marka Chiranjeevi sidaas ayuu isku maareeyey sanadkan, gab ayuu ka dhigi rabaa directorka lagu magacaabo Srikanth Odela, saaxiibayaal. Arrinkaana Nani ayaa xaqiijiyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo, directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa wuxuu xaqiijiyey bartiisa Twitter X oo soo dhigay in uu maalmo uu ka nasan doono baraha bulshada, saaxiibayaal, maadaama uu ku daalay filimka Coolie oo Chiranjeevi oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Lokesh wuxuu sheegay in filimka Coolie uu diyaarsan yahay, 15-ka Agoosto ayaa, 14-ka Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu dhahay bisha Juun ayaan waxaa bilaabi doonaa xayeysiin aada u fara badan. Sidaa darteed marka waxaan hadda ku qasbanahay, ayuu yidhi, in aan bahalkii aan ka baxo baraha bulshada oo aan nasto, saaxiibayaal. Laakiin warbaahinada iyo dadka filimada falanqeeya arrinkan waxay ku sheegeen in ay tahay qorsho uu degsaday ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Wuxuuba bilaaba ayaa laleeyahay bisha Juun ayuu wuxuu bilaabi doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Kaithi 2 oo Karthi hogaamiye ka yahay. Karthi hadda wuxuu shaqadiisa oo soo gabagabeynayaa filimka lagu magacaabo Sardar 2 oo fariinta spy-ga ah. Sidaa darteed marka Karthi bishaan hadda soo socoto ayuu soo gabagabey doonaa oo May, halka Lokeshna uu qorsheynaya ayaa laleeyahay May markuu soo gabagabeeyey Karthi filimkiisa Sardar 2, Juunna inuu bilaabo Kaithi 2, saaxiibayaal, oo markaasna ay kasoo wada muuqan doonaan Suuriya oo walaalkiis ah iyo Karthi ayaa kasoo wada muuqan doona, saaxiibayaal. Waana qeybtii koowaad Karthi Kaithi ee blockbusterka noqota, saaxiibayaal. Marka Lokesh fariinta arrintan oo khiyaanada ayuu wuxuu la wadaaga, ayuu wuxuu la dheela ayaa laleeyahay taageerayaasha ama social media, saaxiibayaal, si ay uga leexdaan ninkan odagaana shaqooyinkiisa oo iska sii wato, saaxiibayaal. Dhanka kale, labadan atirisho, saaxiibayaal, mid kamid a inkastoo atirishooyinka sagaashameeyadii ay tahay, labadan waxaa laleeyahay Madhuri Dixit iyo Triptii Dimri waxay ku midoobi doonaan filim ee iska leedahay shabakada lagu magacaabo Netflix. Waa targ on Netflix, waa OTT ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hadda loo bixiyay, saaxiibayaal, Mabihaan ayaa loo bixiyay filimkaas. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, bisha May ayayna shaqadiisa bilaabi doontaa. Filimkan ma aha khiyaano, ma aha bahalkii jacayl, ma aha atooro kuma jiro. Labadan qof ayaa ka atoora, gabar iyo hooyadeed ayayna ku matali doonaan. Waana filim shactaro ah, fariinta qoyskan xambaarsan, shactarana ah waaye, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, bisha November ayay u badan tahay filimkan in Netflix toos looga daawado, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu bixina ayaa laleeyahay fariin qoys oo qaab shactaraha loo dhigay, waa gabar iyo hooyadeed oo isku jah wareeraya, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdan waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo Sundar C oo ah marna director ah marna atoore ka ah. Filmadiisa inta badan asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay, intiisa badan asaga ayaa director ka. Haddaba waxaa jirta, saaxiibayaal, maalin dhoweed in filim ay ku midoobeen Karthi ninka lagu magacaabayo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo iyo Sundar C ayaa waxay ku midoobeen filim inay labadooda ay wada sameeyaan. Filimkana waxaa director ka ah Sundar C ayaa director ka ah. Arrinkaas waa laisku raacay, taas waa ognahay. Shirkadda lagu magacaabo Prince Picture oo inta badan wiilka Karthi lagu magacaabo filimada u sameyso ayaa filimkana soo saara ka ah. Haddaba wada hadallo horumar leh ayaa waxaa ka dhex bilowdeen ayaa laleeyahay atirishada rugcadaaga ah ee lagu magacaabo The Lady Super Star ama Nayanthara sidaa u taqaaniin ayay wada hadal la fureen ninka lagu magacaabo Sundar C si filimkan loogu soo daro, lamaanta Karthina looga dhiga, saaxiibayaal. Filimkan waxaa iskugu jira ayaa laleeyahay arrimaha dembi baaraha, fariimaha booliska, khiyaanada dilka qarsan iyo fariin jecel oo gaaban ayuu iskugu jiraa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Director Sundar C wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu gabadhan gacanta ku dhigo, sanadkan dhammaadkiisana filimkan shaqadiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Director Sundar C na waa naqaanaa, filimada uu sameeyo waa ay guuleystaan le. Filimka hadda ugu dambeeyey Madakari Raja lagu magacaabo oo 12 sano kadib tiyaatarka la saaro oo Vishal oo hogaamiyaha uu ka ahay shactarada ahay directorkii sameeyey waa, saaxiibayaal. Filimkaasna super hit weyn ayuu noqday, 50 crore iyo wax ka badanna waa uu la yimid. Hadda marka wuxuu kusoo laaban rabaa Karthi ayuu kusoo laaban rabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha hadda wuxuu yahay Nayanthara wada hadallo horumar leh ayay wada yeesheen ayaa lagu soo waramaa. Sidaa darteed marka maalmaha soo socdo war saxan ayaa la heli doonaa. Dhanka kale, Suuriya 45 filimka lagu magacaabayo oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka ahay RJ Balaji oo directorka uu ka yahay, isla RJ Balajina uu laadar uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan waa lasoo gabagabeeyey, asaga dhanba 3 bilood le lagu soo gabagabeeyey. January miya meelahaas ayaa la bilaabay, bishaan hadda Abrilna waa lasoo gabagabeeyey. Saaxiibayaal, waa confirm filimkan Suuriya. Waxaan ognahay Retro ayaa hadda u diyaarsan oo tiyaatarada la saari doonaa 1da bisha May markii la gaaro isla sanadkan gudihiisa. Kadib filimka lagu magacaabo magaciisa uu yahay Suuriya 45na hadda shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Marka sanadkan gudihiisa laba filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Mid hadduu burburo, midka kale unbaa tiyaatarada qabsan doona. Weliba filimkan Suuriya 45 fariintiisa waa maxkamadaha iyo arrimaha qareenka iyo maxkamada iyo waxaasoo ka daba wareega. Ma aha film action mass ah oo ku xarakeynaya maha. Sidaas xoogaa xogta yare aan ka helno filimkan waxa uu yahay oo aan ognahay arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha in uu ku socdo, saaxiibayaal, filimkan. Marka Suuriyaan waxaan leenahay comeback ayaan kuu rajeynana ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa filimadiisa ugu dambeeyay tiyaatarada ay ka burburayeen, saaxiibayaal. Dhanka kale yaana ka tegini oo kuuskan lagu magacaabo Kartik Subbaraj oo filimka Retro directorka ka ah waxbuu hadda isku toosisanoyaa. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan wuxuu heshiis la gaaray ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, Master Guul ayuu hadda wuxuu la gaaray heshiis ayaa la leeyahay. Laakiin Sivakarthikeyan asla laftirkiisa waxaa waa maskaxdiisu way shaqeeya. Wiilkan yarkaa nin weyn oo noqda, maskaxdiisa waa ay kala go'day, saaxiibayaal. Haddaba Kartik Subbaraj ayaa wuxuu u tegay Sivakarthikeyan ama SK sida u taqaanaan, wuxuuna ka dhaadhiciyay in sheeko fiican oo gangster ah inuu u haayo oo shaqadiisana oo bilaabayo. Laakiin Sivakarthikeyan wuxuu yidhi: "New ani mashquulkayga waa badan yahay. Tan koowaad, laba filim ayaan shaqadiisa aan ku jiraa, Madharaasi iyo filimka kale lagu magacaabayo Parasakthi oo Ravi Mohan oo laadarka uu ka yahay, halka Madharaasina uu laadar uu ka yahay Vijay Tamwala. Waa laba film oo big movie ah, saaxiibayaal, oo inaba aan caadi ahayn." Marka wuxuu dhahay Kartik Subbaraajow: "Filimkaaga Retro tiyaatarka maskaa markaa saaratid, haddii filimkaaga laga helo soo jiidasho oo sameeyo, waxaan diyaar ahay isla bishaas gudihiisa oo tiyaatarka la saarayo bisha May, isla bishaas in aan filimkaaga duubistiisa aan bilaabo ayaan diyaar u ahay. Laakiin haddii filimkaaga tiyaatarka uu ku fashilmo, ani adiga isma naqaana," ayaa layidhi Kartik Subbaraj. Heshiiskaas ayaa la galay hadda. Marka Karti wuxuu wadadiisa oo kusoo laaban lahay guulaha, inkastoo wiilkan ninkan odagaa Karti film guuldaraystay oo hadda maalmahan uusan ka jirin, laakiin sheekada Game Changer ninkii keeno waay Ram Charan, meeshaas ayaa lagala dagaalamaa. Marka Karti wuxuu ku duceysanaa, Kartik Subbaraj wuxuu ku duceysanaa filimkiisa Retro in uu guuleysto si oo Sivakarthikeyan oo film ugu sameeya. Saaxiibyaal, dhowaa dheeraa, laakiinse hal isbuuc oo keliya ka dhiman, waana arkeynaa wuxuu la yimaado filimka Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.